Haddii isaga ka soo
Anna ilaah taasoo kale anigana isii way gacmaha kor taagayabe.
Wallaahi bilaahi, anigana maaragtay dee, hadduu maanta dhan telefoonkayga halkaa yaala ma baari karo.
May, adu ma samayn kartid be, laakiin isagu wuu samaynayaa soobaa wuxuu doona.
Anu waa samayn karaa, laakiin isna wuu igu samayn karaa, laakiin ma dhacaysa dee, laakiin ma samayn karo, mama dhici kartaba dee. Qof anigu sideeba aniga telefoonkayga qofanta iga qaado u baari karaa? No.
Ma inay dhegeyso qofku qofka dad
No. Anigu Snap baan haystaa, inan baan ahay, waxaan doonaa iska duubayaa, waxba igu jira, maxaa la dhahay, qofaan wada hadalnay, wax familykayga meesha, waxay everything ba telefoonkayga ku jira, wax walba igu jira, laakiin telefoonkayga qofku ma aaminaya anugu, no.
Mayana, faamilkaaga iyo waxaad iska duubta waa gaar, ma garata?
Qofku Ilaahay maa laygu dhaha hadda ninkaaga xalaashaa weeye, saddex buu kugu qabaa. No, telefoonkayga ma baari karo.
Maahe.
Wallahi ma baari karo.
Oo ma u sheegtay walaalo markaa qofka kaala dhexeeya inaad weli mas dee taas waa qaladeen.
Wuu ogyahay dee, isna ma jecla telefoonkiisa baara, anna ma jecla telefoonkayga inaa baaro.
Ah, waa mush macquul.
Wallaahi anigu ma telefoon ba isku guursanay walaa.
Telefoonka midaa guursana soo haddaad doonto faj mayr walaaqi kartid, anytime baad sir bedeli kartaa, soo maaha?
Ani ninku fiiri kalsoonidii igu guursaday, uu reerkayga iga doontay, maaragtay, sukay haleeyey, uu naftiisa dhan igu aaminay, uu telefoon yaro xuna urayaa, anytime kala jabi karaa ama dadkan Snapkan tegi karaan buu odhanayaa ambaaro. Nin aqli leh oo maskax leh, mas-uul waxa amaba kumaba dhaqmaba walaa. Dadka isku qanacsan, dadka isku maaragtay, maxaa la dhahay, isku kalsoon, telefoonada ma iskumaba baadhaan. Telefoonka laga yaabaa naag 60kii beri hore shukaansan jirtay, beri hore ogaaniyo kas inay message usoo qorto oo saa la iskugu dhaco, uu reerkayga saa ku burburo. Markaas anigana maskaxdaydan dhowranayaa iyo inay maaragtay waxaas igu dhacaan oo telefoonka.
Waxaa maxaad uga xanaaqdan haddaad dumartiiniyo qof naag long time, waayo dadkan way iska samayn kartaa.
Ninku wuu ka xanaaq, taas buu ninku wuu ka xanaaqaa walaa, ragga ma jeclaa.
Mayana, adiga gabadh baa too, cid kasta way kusoo qori kartaa qoraal, ma garanaysaa?
Anigana ninkayga maya, looma soo qori karo. Marka aniga taas eeg, anigayga inannimadayda walaal iyo sharaftayda iyo gabarnimadayda, inaan gabarnimadayda kor u qaado ma inaan hoos isku liido marnaba, no. Nin bini-aadana anytime berri iska tegi karaa inaan telefoonkiisa baaro horta no, never ever, maba dhici karta walaal. Aniga kalsoonida aan ku guursaday, kalsoonida aan ku shukaansaday, kalsoonida aan ragga kala soo dhex baxay, intaasba waan leeyahay, laakiin telefoon iyo waxaas kuma mashquulayo. Noloshu telefoon maaha.
Hadda meeshu Afrika maaha, saa ogow. Afrika ma garanaysaa, cidi ma kala tagtaba, ma garanaysaa? Waa dad qofka, waayo dadka baahi baaba hayso, ma rabaan mid kale inay raadiyaan, ma garanaysaa?
Ani Afrika maxaa iga galay?
Meesha Afrika maaha.
Inta hadduu xataa wadankii uu la nool yahay. No, qofka privatekiisa ma jecli inaan galgalaamo. Anigu wuxuu shalay ahaan jiray, wuxuu maanta ahaan jiray, wuxuu shalay ahaan jiray waxa iga galaan, wuxuu yahay maanta ayaa ka dhow.
Wallahi waa kuu fadhidaa, wallahi walaa ana taas kalaa baan rabaa.
Markaas aniga telefoonkiisa, anaa telefoonkayga ma jeclana baadho, qofka biniaadankana anaan saa ku sameeyo ma jeclaan.
Laakiin waad ku saxsan tahay, sina waad ku yar qaldan tahay, ma garanaysaa?
May, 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 walaahi weligaa ayaa lahaa. Intaad qof telefoonkiisa ka fogaan karto bay noloshaadana kuu qurux badnaanaysaa, qofkana isla joogi kartaan. Laakiin qofka haddaad daba geshid, walaa biniaadan waa ku karaysan, xoranayna naagta maxaa ka khaldan, run baa fiican.
Oo imika tusaale ahaan oo kale labadiina wada fadhiya, haddii qof soo qaraaca ka hor?
Qofka hadduuna ninku aag walaa telefoonkiisa igula dhuumanayn, uu message halkaa kasoo qorayn, masaa kalsooni antu halkaa fadhiyo qofka ugu jawaabayna, adna aad arkayn qoraalku qorayo. Taasoo kale walaa waxaan ku qabsado oon telefoonkiisa ku raadsadaa maba taalaba.
Imika tusaale ahaan eeg, listen.
Fadhiyo ku qoraya Ayaan arkaya, qofku ugu jawaabayaan arkaya.
Okay, meede, listen, imika tusaale ahaan ada saawla fadhiya ayay ku odhanaysaa, waayo ninkan waa la inuu gabadh qabo waaba la ogyahay, ma garanaysaa?
Yaa.
Inuu gabadh qabo waaba la ogyahay, waxa odhan war ma tiibaa ku garab fadhida baa lagu dhahayaa, ma garata? Adna waad maqlaysaa, maxaad samayn lahayd markaa?
Oo ninkayga nin naagtii ninka anta qofka soo waco reertayba ag fadhida, waayo kalsoonida intaan leeg waayo.
Naag baa odhanaysaa ina way odhan kartaa.
Ma dhici kartaa. Horta nimanka jijilicsan ba waxaa loola imaada, nin adag waxaa loola imaada, nimanka jijilicsan ba waxaa loola imaada.
De waa naag qurux badan baa
Shukansatid maaragtay, weligaa faamilkaaga iyo kaa mar naag xataa haddaad qabtid maaragtay.
Me family maaha de, family meesha ka saar, family waa wuu ila soo hadli karaa.
Hadda adiga aad fiiri, Adigu qofka saxaabtidiin iyo qofka faamilkaaga way kuu kala soocan yihiin. Mar kasta qof kastaba maaragtay halka kuu taagay baa la istaajiya. Qof kastaba sida maaragtay kuu yahay baa loo ahaadaa. Qofka waa faamilkaagi, qofkana waa reerkaagi, qofkana asxaab baa ti. Qofka anagoo asxaabtani faamilkayga iyo reerkayga iyo waxa iga dhex dhacay waxa gabadhayda aan isku samayno, never ever qof waxa ogeysinaya marka.
Anu
Saaxiibtinimadayda haata, saaxiibtinimadayda iska war magaalada waxaas mooyaane, nolosha reerkayga iyo nolosha.
Anigu waxaan garanaya ma garanaysaa? Anigu waxaan garanaya ma garanaysaa? Laba isku furay rayd iyagoo saa wada fadhiya, telefoon soo dhacay, gabadh soo garaacday.
Waa doqonnimo qase calay amar soo dhawo macaan. Taas waa doqonnimo. Naag ninkayga hadda soo waxda ninkayga ku kala tagnaa.
Way isku kala tageen,
Naagta adigu naagtan ku oran lahaa block warea, adiguna dhulka baayar fadhi ee dhalatay.
Mayana waxay ma garanaysaa, waxay tiruun ma garanaysaa, isagoo saa gabadhiisa ula fadhiday bay ku tiri, "Alma ayaa kula jooga oo bal ka yara garab kacan," bay ku tiri, ma garanaysaa?
Ka yar karab gacan lama.
Ka yara garab kacdi maxaaba ka siinaya? Because of waxay ku tiri waa sabaxada dalac, bal waxaan kula sheekaysanaya waayo ile isana kala garab fadhidaa, ma garanaysaa? Dee halkaasay ka qabatay ba almaano, waxbay qabatiisay I know halkiiba muxuu ahaa hawada kaga saartay ninkii.
Maya, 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 waxaas aniga naag yaroo ninkayga soo wacda reerkayga horta igamay dumiseen anuu maskaxda.
Adiga kalsoonidaadu way fadhidaa, waa guri weeye, waa 100 100 to 100 baat way kuu fadhidaa adiga.
Naagta jilicsan baa ninkeeda maarata inta naag yar soo wacdo tiraahda haa waa waxaasba. Naagu waxay reerkooda kudu kala dumiyaan, soo ma ogid?
Ah.
Qofka iska kaasoo wacaya niyadda inuu kaa jabiyo, haa ma ninkaaga naag buu la socday, naagta maxaa ka galay? Anu maalinta qofkan waxaa ku arko anu indhahayga ku arko baan kula xisaabtamaya, laakiin waxa heblaaya igu soo tiriyo heel baa ninkaagii baa halka naag la marayay waxaas, aniga waxaas ma qoro. Wadanaha soo sameey maxaa iga gala intuu ninka dibadda ka maqay ninkayga mabaha, intuu guriga joogo maaragtay buu ninkayga yahay aniga. Markaasa cashar u dhigi karaa. Talabaad waxaan ku arko qofka ayaan ku xukuminaya anigu waxaan ku arko adduunku waa.
Hadduu dhaxo ka waran, hadduu dhaxo?
Oo siduu dhexay ninkayga aniga?
Maba dhici karaba anytime uu
Ah, ma dhici karo. Maalintu dhexoda waa maalintu dee walaa halkaa iska maray agur xaga taas. Maalintu dhexaa waa maalinta dabacdiisa halkaa usii taalo guriga in ayar.
Walaal de kalsoonida ku biyo fadhida walaal, dadkan ma adu qof markaa Play Store-ka kala soo degtay baad samaysanaysaa.
Oo de ninkaygu siduu u dhexayaa? Ninkayga 9-ka habeenimo walahi guriga kama dambayn karo, never ever. 8-da weyna gurigiisa joogaa.
Ma ahe.
Walahi 8-da habeenimo gurigiisa joogaa.
Iminka Kalsoonida aad ka sheekeynayso haddaan arka anigu anytime inaanan soo weynay maba dhici kartaba.
Horta ninku walaal, ninku maaragtay naag fiican haduu haysto, guri fiican, farxad taalo, suuqa wuxuu uga daaha ma ku daahaanba ninku nin.
Allaha horta walaal farxad waa important.
Fiiri, fiiri, nin suuqa ku daaha oo asxaabtiisa waqti iskala qaata waa nin gurigiisa barabalay kugu furan yahay.
Allaha waa runta, runtaa wey, waa runtaa.
Laakiin qofka hadduu gurigiisa usoo dhaqsado, gurigiisa wuxuu ogyahay farxad, nolol, ciyaalkii laga sii seexiyey, gabadhiyo unsiga guriga cadarka.
Kaalay ay dhegeyso Muuna, ay dhegeyso. Dadkan imika meesha jooga badanaa guriga farxad kuma haystaan miya? Farxad kuma haystaan miya?
Haystaan wallaahi guriga.
Wallaahi
Qofkuba hadduu yidhaahdo alxamdulillah markuu guriga kasii baxa, alxamdulilah, waa asxaabtiisa in badan waqti la soo qaata. Ninka ragga ee gurigiisa jecel iyo naagtiisa jecel ee guriga naxariis ka helaya, udgoon ka helaya, ilmihii laga sii kala seexiyey gurigiyo gabadha TV-ga iska sii daawanaysa u imaado, waa guriga naagta ayaa ka tegi kara walaal naagta.
Aniga ay dhegeyso Muuna, ay dhegeyso. Haddaba dadka way qaar baa dhexa, ka waran?
Dee see u dhexeeya? Waa ninkaas naagta xukuma haya dee, wax arrin.
Wallahi dhe ma dhibaato ayuu wallahi na maanta waxbaad i sheegtay, ka waran? Problem baa haysta soo maaha?
Walaa arrin lama joogo. Qofku hadduu gurigiisa ka dhaxo oo gurigiisa kusoo dhaxo, ninkuba ka wada duu habeennimo hadduu socdo, waa nin isleh naagtiyo sii seexatay aad tagtid guriga iska seexatid oo ciyaalkii ag seexatay. Waa nin saa ku fikiraya. Nin hadduu ka wada soo hoydo waa nin ku fikiraya.